Waxaa magaalada Buuhoodle waqti xaadirkan, iyadoo ay saacaddu tahay 1dii habeenimo kusii socoto, waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay candhameydla huba oo usii socda xagga iyo Jamhaddii SNM.
Jimhaddii SNM.
Wakaa shacabka magaalada Buuhoodle.
Xasaasiyadooda aad u kacsan dhalinyarada Buuhoodle.
Dabaqii Buuhoodle.
Laba baabuur oo candhameyda oo hub sido lagana soo raray Cadaado, gobollada dhexe Soomaaliya. Hubkaasoo markii hore Xamar laga keenay, lana rabay in khawaariijta looga xoreeyo deegaanada Wabxo, Ceelbuur ilaa iyo Xarar Dheere iyo meel kasto. Waad ogtihiin, Irir waa kuwa isugu tegay Jabuuti. Saadaq John wiil yaraw Cadaada ka soo jeeda waa kii Geela gabar ku daray. Qorshooyin badanaa lasoo maleegay. Marka hubkii dhammaa ee khawaariijta lagula diriiri rabayna, Geelle wiilkii uu soo daho ahaa uu soo wacay, hubkii Cadaadaha laga raray, labadii canameydna halkaasaa lagu qabtay. Saake dhulmaantihiyaa qabtay, baraha bulshada lasoo dhigo, waad aragteen. Reetolkay Hawiye markaa runta u sheegto qaraar waa runta, waa kugu nacaan, waana dadka Soomaali maanta ugu liito. Dekad yariis ahoo oo kiish sokora laga soo dejiya xataa ma lahan. Markay faanaya naxay yireen, Soomaali annagaa u badanoo 38 percenteed ahna, 38 percenteed ah Soomaali ka nahay. Kiishka sokorana Boosaasuu nooga soo degaa, dekad ma qabno. Badda ugu weynna waa haysanaaye, baddii waa taallaa. Xataa alwaaxyo intay jaraan meel doon sokorta iyo ma laga soo rara laga soo dejiyo ma laha. Aniga iyo nimankaas waxa iskaayna tusa waxay tahay, anigu adduunka faankaa u necbaha iyo beenta iyo waxaana jirin dadka laga gado. Waxa markaad sheega waxaa la rabaa inay kaa muuqdaan nin dekada leh, maamulo leh, dowlado leh, canshuur iyo boono ka shaqayso, isbitaallo leh, caafimaad leh, biyo nadiifa leh, jaamacado leh, iskuullo leh, nolol haysta, halkaas degan, 38 percenteed ka muuqato, loo soo shaqo doonto. Markaasaan isfahmi karnaa qofkaas. Laakiin 2023 nin isbaare ay uga soo aruurtay, waxuu haystana jirin, hubkii Shabaabka inuu iskaga xoreeya loo siine u qaaday Muuse Biixi si uu shacabka Somaliland ugu hasuuqo. Jenaraalkii ree Hiiraanoo ku arkay siduu ku arkay ha noqoto. Soo dhawaada haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biira. Anuu war badan ma ogi. Labada baabuuraa la qabtay, ceebay tacaal waayeen. Hub ninkii qabsadaa iska lehe. Waxa waayeen awalba lacag Soomaaliyu leedahay oo magaca Soomaaliyada lagu soo gaday. Qolada qabsatay inna waa Soomaaliya. Qaybsada intaad tiifiyada wacataan, dhalinyarada baagamudadaa saf geliya, u qaybiya. Waaba qaybtaad Soomaali ku laheedeen. Ilaahayaaba si sahlan ayadoo laydinku dili rabo idinku siiyey. Beejo fagaaraa lagu gooyaa, wixiina fagaara ku qaybsada namiyo adinku isku taagtaagayo oo la qaybinayo. Noo soo duuba. Dagaalkane Muuse Biixiyo keligiis ku soo ekaadayoo shacabkii Burco iyo Hargeysa waa hadleen, waana ka xun yihiin Muuse. Marka anugu horaan u sheegay, waxaan arkaa waa arkan yihiin, waa nin rabay ina Somaliland dambe jirin oo madaxweyne asiga ka dambeeya oo filadaas Hargeysa ku taalgelin. Dhib ma lahan, dadku ayaga aayahooda ka tasha doono. Jaalaawiyow, Shabaabka iska saar, isna hagaaji. Anuu ishagaajiyaan ku yidhahdaa. Shalay ninaan bartaan soo dhigay dhahaayo dhagaxii la tuuraa Habargidir madaxeedu ku dhacayaa, waa noo soo shaqo tageen. See marka aad rabtaa inaad ku noolaato haddaa walaalkaa dhagaxii la tuuraa madaxa uga dhaca hoonad walaalkaa rabin in horey loo socdo rabin, lugaha aad ku dhegan tahay, madaxa aad ku dhegan tahay? Wixii haddii hadda caddaankaa waagii Soom Afrika gumaysan jireen, waxay dhihi jireen madowga haddii xornimo la siiyo lacagahana waa iska xadaan, hubkana waa isku dilaan, gumaysigay ku macyihiinay dhihi jireen. Hawiyaha markaad fiiriso waxay ku macyihiin mataqaanaa, mar walba wax nin Mareexaan u keeno u taliya. Xal kale male wallahi, waa isdila annaga iska dhigaan. Waa kuwaas garoonka ku dirira haddoo dhagaxii inta la tuura nin madaxa uga dhacay. Problem socdo waa. Aniga inaa iskaga maadaysto aa iga deeqda bes, wax iga gala wallahi ma jirto. Ishaan ka fiiriya, waana ka socdaa. Hadday hadlaan inta soo qaadaan keenaa idin tusaa waxay ku hadleen. Bal arka, waa soo arkay, idinkuna ila arkaa idin dhahaa. Kuleylay qabow kale iguma haayaan, kuleylay qabow kale iguma haayaan. Wuxuu kuleylay qabow markaynu kugu hayan damba kama lihid. Cali garle, Caydiid garle, meeshay ka dhaca ka dhacdo wallahi. Yaa waa idin salaamayaa. Fiidiyoga hadduu ku soo gaaro sii gudbi. Waa jenaraalkii ka mas-uulka ahay Hawiyaha meelaha ka qayliyo.
Waad ogtiin xaaladdu markay ku xumaato taaray ii soo diraane.